Jaza Allahu sheekh khayr aljaza wbaaraka allahu fiih. Su-aasha kole ugu dambaysaynu kusoo gebagabeyneynaa su-aal aada u fara badnayd ee qoridda lasoo qorayey. Su-aashaasi waxay ku saabsan tahay, sheekh, cilmiga ma laga qaadan karaa sida xadiidka iyo fiqiga cidaan muctaqadkiisu saxsanayn?
Jawaabtu waxay tahay cilmiga ama fiqiga xadiis ha noqoto ama caqiide ha noqoto ama cilmiga kale shareecadaba ha noqotee, cidaan caqiidadiisu saxnayn in laga qaato ma aha. Cidda laga qaadanaya waa inay noqotaa cid ahlu sunna ah oo caqiidadiisu saxan tahay. Dadka ictiqaadkoodu saxan yahay waa in laga qaataa. Ahlu sunnati almaxda waa in laga qaataa cilmiga. Haddii kale waxaa ka iman karta inay markaa dee ciddii cilmiga laga qaadanayo qofka inay lumiso caqiidadiisii u jiiddo ay lunsanayd, oo ictiqaadkii lunsanaa inuu markaa u jiido baa ka imanaysa. Hana odhan kitaabku caqiide maahee, dee ruuxu wuxuu jecel yahay meel walba waa kaga hadli karaa. Iska daa wax kale, isagoo naxwo dhigayo caqiidadii u baxsan karaa, isagoo sarfi dhigayo caqiidadii u baxsan karaa, ya isagoo balaaqo dhigayo caqiidadii u baxsan karaa. Wadaad baa wuxuu ii sheegayey, wuxuu ihi kitaab balaaqa wadaad duubay, wuxuu u baxsaday siduu balaaqadii u waday istiqaasadii buu u baxsaday, alistiqaasa bilamwaat. Waxaabuu guntaday difaac ku saabsan istiqaasadu inaynay shirki ahayn, dadka dhintay in la baryo la gargaar weydiistaa shirki inaynay ahayn, dhibna lahayn. Kitaabku dhigaya waa carabiyo, waa balaaqo. Majaaskii halkaa markuu marayey ayuunbuu wuxuu galay dadka markaa le shirki shirki, balaaqa la'aan baa haysa, cilmu balaaqayna garanay, cilmulbalaaqa ayayna garanay. Ya dabeedna marka halkaasuu dabeedna marka waxa weye wuxuu yacni dul degay inuu difaaco istiqaasadii. Waxaa laga yaabaa taalibku inuu yidhaahdo, waa anigu caqiide ka dhigan maayo, waxaan dhiganayaa carabiyaan dhiganaya. Man axabba shay-an aksara lahaja bihi bay culamadu yidhahdeen. Ka shay jeclaada dhadhabka uu shaygaa ku dhadhabaya ku celcelinaya aad bay u badataa. Ya waxaa laga yaabaa isagoo hurdaba inuu ku hadro, iska daa isagoo soo jeediy. Marka adnaa munaasaba ugu baxsanaya, naxwo isagoo dhigaya ayuu caqiidadii u baxsanaya. Ya odhanaya qur'aanku waxa weeye waa ka yani waa lafdiye, lafdigu waa makhluuq, kalaamka ilaahayna sawdii xaraftoonna maaha. Kutubta naxwaha qaarkood waa qoraan sharaxyadeedu, ina alkalaama la fi lfu'aadi wa inama jucila lisaanu cala alfu'aadi daliila. Naxwihii baa la dhex gelinaya caqiidadii. Ya sifaadkii baa markaa loo baxsanaya iyadoo naxwo la dhigayo. Wamaa yali lmudaafa ya'ti khalafa canhu fi licraabi ida maa xudifa wa jaءa rabuka ka mida ayay ku odhanayaan, ay amru rabbika. Hadda marata, laakiin miyaanu daabit lahayn? Miyaa meel walba la yska odhan karaa halkan baa markaysaa mudaaf ka xadfan yahay? Goormaa la odhanayaa mudaaf baa la qadarayaa? Maca alitlaaq baa. Ya masalan majaasnimadu miyay bannaynaysaa wax kasta? Miyay bannaynaysaa shayga majaaskii? Qawaacid male miya? Haddiiba la yidhahdo majaasku waa jiraa oo laba sallimaba, yacni majaasku qawaacid ma laha miya? Hadalka intay xaqiiqa ka suuragal tahay majaaz inaan lagu xambaari karin waa la isla ogolyahay. Alaslu fi lkalaami alxaqiiqa. Ya markay majaaz goormaa la qabanaya? Waa marka xaqiiqa suuroobi weydo. Waxaysuma staxaala alaslu yuntaqal ila almajaazi aw liaqraba xasal, waa ka odhanaya saaxibu lmaraaqi. Marka asalku bimacnaa xaqiiqada weeyaane, majaazku waa farac, xaqiiqaduna waa asal. Waxaysuma staxaala alaslu yuntaqal, markuu asalku xaqiiqadii suuro geli weydo waa la guuraa. Xaggee loo guuraa? Ila almajaazi, macnaha majaazigaa loo guuraa, aw liaqraba xasal. Majaaziyadu hadday tacadudaan, majaaska xaqiiqada ugu dhowaanshaha badan ayaa loo guuraya, isaga axaq ah. Majaaska ka fog in loo guuraa markaa ma banaana. Marka maxay isla ogolyihin culammadu? Xaqiiqa markay suuragal tahay hadalkuna ku asaxaayo bixamli alkalaami cala alxaqiiqa laa yusaaru ila almajaaz qatcan. Haddii kale maxaa ka imanaya? Waxaa ka imanaya kii kufriga ku hadlay inuu majaaz cuskado. Qof muslim ahaan jiray baa wuxuu yihi ciisa huwa Allah. Markuu sidaa yidhi ayaa le waa kufri. Ayuu yihi war mayha degdegina, qarino waxa anigu muumin baan ahaye nasraani ma ihi. Haye, muumin maadaamaan ahay, dee macnaha suuragalka waa in laygu xambaaraa. Oo maxay ah?
Cabdullah mudaaf baa la qadaraya, wamaa yali lmudaafa ya'ti khalafa canhu fi licraabi ida maa xudifa. Cabdullaahi, Cabdu marka la qadaro maxay noqotay? Ciise waa addoon Ilaahay. Miyay asaxaysaa? Ma laga yeelayaa? Maya. Ahlu Sunna waljamaca waxay leeyihin hadalka daahirkaa lagu xambaaraya. Ina annaasa kanuu yu'aakhaduuna cala cahdi rasuli illahi sala allahu aleyh wasalam bilwaxyi, wa ina alwaxya qad inqatac, wainama nu'aakhidukum al'aana bima dahara lana min acmaalikum, faman adhara lana khayran aminnahu waqarabnaah, waman adhara lana gayra dalika lam na'manhu walam nuqaribhu, wain qaala ina sariiratahu xasana, wain qaala ina sariiratahu xasana. Cumar bnu Khadaab, xadiiska Bukhaariga, min qowlihi waxa uu yidhi: dad baa wakhtigii nabiga sala allahu alayh wasalam wax loogu qaban jiray waxyiga, oo bimacnaa waxyaalaha ay yani markaas sameeyaan waxyi ku soo degi jiray, iyadoo la kashifayo waxyigu kashifayo. Laakiin hadda waxaan wax idinku qabanaynaa camalladiina waxaa nooga muuqda keliya. Kii khayr noo muujista waa nabadgelinaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Kii waxaan khayr ahayn noo muujistana mana nabadgelinayno, mana soo dhoweynayno. Haba yidhahdo niyaddaydaa wanaagsan. Wain qaala ina sariiratahu xasana, waa dacwa, sheegashada mid la aqbalaya maaha. Xaggee marka ay kaga sugan tahay shareecada dad dhintay ha la baryo ama awliye ha la baryo? Xaggay kaga sugan tahay? Ma Ilaahay baa yidhi? Ma rasuulkiisii baa yidhi? Ma asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam baa yidhi? Alcilmu qaala Allahu, qaala rasuuluhu, qaala asaxaabatu, laysa bitamwiihi. Cilmigu waxa weeye waa Allah baa yidhi, rasuulkiisaa yidhi, saxaabadii nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Daliilka loo hayaa maxay tahay? Rabbi wuxuu yidhi aniga i barya, iyaguna waxay leeyihin awliye barya. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ya ducadii inay cibaado taha laynoo sheegay. Waladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmir in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ila yowmi alqiyaamati wahum can ducaa'ihim gaafiluun waida xushira annaasu kanuu lahum acdaa'an wa kanuu bicibaadatihim kaafiriin. Yani aayaddu waa aayaadku waa caam. Waladiina tadcuuna min duunih, min duunihi maxaa soo gelaya? Wax alla waxa Allah ka sokeeya. Ya awliyada dhimatay xaggaad uga saari, dadka dhintay xaggaad uga saari, dadka maqan xaggaad uga saari. In tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum, haddaa baridaan ducadiinna maqli maayaan. Ama waa dad dhintay, ama waa qaar ghaa'ibiinoo maqan, ama waa qaaraan nololiba gelin. Walow samicuu ma stajaabuu lakum, hadday idin maqli lahaayeen imay ajiibeen. Wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum, maalinta qiyaamana shirkigiinay dafirayaan. Maa kaanuu iyaana yacbuduun, annaga namay caabudi jirin bay odhanayaan. Bal kaanuu yacbuduuna aljinna ayay odhanayaan. Jin bay caabudi jireen, shayaadiin bay caabudi jireen, waa iyagaa u adeegaya, iyagaa u kaalmaynayay. Gariib waxa ah Baajuuri kitaabkiisa. Baajuuri wuxuu ahaan jiray Shaykhu Alazhar Ibraahim Albaajuuri, wuxuu dhintay 1277-ka hijiriga. Azhar wakhti baa markaa waxaway laga daba dhacay, maadaama xarun cilmi ahayd ku tilmaamnayd wakhti badan, muddo 1000 sano gaadhaysa, maadaama xarun cilmi ku tilmaanayd oo masjid jaamic diinta laga barto ay ahaan jirtay, yacni sidaa lagu yaqaano mashiikho gaara loo yeeri jiray oo shaykhu jaamici Alazhar la odhan jiray. Waagii dambaa jaamacad laga dhigaye, shaykhu jaamici Alazhar ayuu mar ahaan jiray, masjid jaamica Azhar la odhan jiray. Kutubtiisu waa hirgashay, aad baa waqtigaa u intishaartay ilaa yowmina haada, ilaa Soomaalida qaarkood ay yidhaahdaan yacni fiqiga Shaaficiye afar ba'ood baa laga doonaa, waa xaashiyada Baajuuriga iyo Bujayramiga iyo Bakriyada iyo Buqyaha, afarta ba'ood ay sheegayaan. Waa qiil raadis marka la doonaayo buqyaha la doontaa, hataa masaafada waa ka u qoraya, ilaa tii lasoo dhabar garaacay la khasbay ayuu xataa u qoraya, wax kala daaya. Waxaan daliil lahayn, waxaan daliil lahayn reeban. Ra'yi qof iska yidhaahdaa ma xujuu noqonaya? Gabadh la dirqiyey oo la khasbay oo la dhabar garaacay oo dee masaafe heblaaye la geeyey ayaan dabeedna markaasaa ku mehersanaya weli la'aan, xeeladahana samaynaya, khasabna markii hore weliba ku geynaya. Wuxu uhi Sheekh hebelo, waxaad ka hadlaysaa gabadh khiyaarkeeda nin ku raacdaye, waxaan hayaa buu ihi kitaab gabadh la khasboo la dhabar garaacay oo xoog lagu kaxeeyey yadaan raalli ahayn oo masaafe heblaaye la geeyey kitaab meherinayaan hayaa.
Kitaab meherinaya ayaan hayaa buuri. Xalqadda caynkaas anaaba fadhiyo joogay, dhagahaygaa maqlay, indhahaygaa arkayay. Shaksigii lahaa indhahayguna waa arkayey, dhagahayguna waa maqlayay. Akhiiran markii dambe waxay noqotay kitaabkuu sheegaya inay tahay buqyaha inuu yahay Buqyat lmustarshidiin. Almuhim, Baajuuri wuxuu ku qorayaa sharaxa uu ku leeyahay jawharada, Jawharat Tawxiid. Shacraani baa wuxuu yidhi Ilaahay baa weli kasta qabrigiisa wuxuu u qaybiyey malag dul jooga oo cidda gargaar weydiisata weligaa u gargaaraya, u iqaasaynaya. Wuxuu ka soo naqlinayaa Shacraani, kitaab caqiida baan lagu qoraya, Tuxfat lmuriid sharxu Jawharat Tawxiid baa qoraya. Jawharat Tawxiid waa caqiido calaa madhab alashaacira ah oo Ibraahim Allaqaani uu leeyahay Almaliki, oo 144 bayd ah. Shuruux badan oo kala duwan baa la sharxay. Sharxa Baajuuriga wuxuu yahay sharaxyada ugu tadaawulka badan ama loogu akhriska badan yahay shuruuxdeeda, haddaanu ahaynba kan loogu akhriska badan yahay. Wuxuu qorayaa saas. Haddana maca dalik maxaa ku qoran isla kitaabkaas? Muu tacaqubin, Shacraani buu ka soo naqliyey. Shacraani waa kuma? Shacraani waa ninkii yani markaa suufiga ahaa ee qoray Tabaqat Alawliyaa, ee ku qoraaya Sayidii Cali Waxiish nafacana allaahu bihi, isagaa odhanaya. Wuxuu ahaan jiray markuu meel soo maro oo nin dameer wataa uu meeshaas soo maro, wuxuu odhan jiray dhagaha qabo, xagga wareeg. Dabeedna xagga dambe uga wareegi jiray. Waa shaarica waxaan afka la soo marin karin buu dabeedna ku samayn jiray meeshaa. Waa shaaric oo dadki marayaan. Hadduu diido dhagaha inuu qabto, hadduu diido ya inkaaran uba soo dhixin baa markiiba ku dhici jirtay, karaamuu ka dhigaya, lacallahu inuu saaxir ahaa. Hadduu qabto wuu khajiri jiray, wuu dhididi jiray, dadkiibaa maraya, way eegayaan. Dabeedna markaasay waxa weye markaa dabeedna isagiina khajilaya, foorarsanaya, deedna saa u dhididaya, dhidid shuxaya, ya saasuu cabiraya. Haddana muxuu leeyahy? Nafacana allaahu bihi, Ilahay barakadiisa inagu anfaco ayuu leeyahy. Shacraani waa kuma? Waa ninkii awliyadiisa marka uu ka warramaayo mid ka mida markuu sheegayay yidhi masjidkuu soo galay maalin jumco ah, dabeedna wuxuu u baxay mimbarka, dabeedna wuxuu ku khudbadeeyey, magaciisuu sheegaya, dabeedna wuxuu odhanaya nafacana allaahu bihi, ilahay inagu anfaco. Mimbarkuu u baxay buu odhanaya, kaa uu leeyahay ilahay inagu anfaco barakadiisa. Dabeedna wuxuu ku khudbadeeyey buu uhi laa ilaaha ila ibliisu calayhi asalaam. Dadkii baa naxay. Laa ilaaha ilaa ibliisu calayhi asalaam buu yidhi. Ilah xaq lagu caabudaan ibliis ahayni ma jiro kulahaa, calayhi salaamna waa ku leeyihi. Dadkii baa naxo ku qayliyey, seeftu galka uga saaray, midba meel buu ka baxay. Seeftii buu mimbarka hoostiisa la fadhiisto galka ka baxsan, masaajidkiina jimce laguma tukan. Laa ilaaha ilaa ibliisu calayhi asalaam ninka odhanayuu leeyahay waxa weeye nafacana allaahu bihi. Kadib baa waxaa la ogaaday buui 30 masjid oo kala duwan oo masjid jaamacya ah in qisadaasi mar keliya ka wada dhacday, oo qolo weliba yidhahdeen qisadaas annagana qabsata, weli ilahay inuu yahaa la garto, nafacana allaahu bihi kulaha. Shacraani buu ka soo naqlinaya, waa kaa ma tacaqubin. Wuxuu u soo naqlinayaa waxay tahay waa inuu arrinka sax u arkayo. Arrinka butlaankiisu sidaa yahay wuu caddayn lahaa haddii markayse markaa u arkayo inay qaldan tahay. Haddana maca dalik isla kitaabka maxaa ku yaalla? Isla kitaabka waxaa ku yaalla haddii la yidhahdo dabkaa guriga gubay, haddii la yidhaahdo, haddaba sababtii caadiga ahayd waxa weeye waa arrin markaa dalaal ah oo bidco ah. Inay gaalnimo tahay inaynay ahaynna laba qowl baa ku jiro ashaacira ka leedahay. Cidda wax gubtaa waa Allah. Ee haddii gubitaanka dabka loo tiiriyo oo la yidhahdo dabkaa wax gubay, dhagaxa quraaradda jajabiyey, dhagaxaan ku dhuftay markaasaa dhagaxii jajabiyey, dabkaan ku qabtay markaasaa dabkii gubay, dabkaa gubay saad u tidhahdaa, Allah baa wax guba, addoommadu ta'siirba ma leh, waxa ma samayn karaan, waa jabri. Marka bidca lagu jiraya dalaal, laakiin ma lagu gaaloobaya mise laguma gaaloobayo? Fiihi qawlaani baa ku yaalla Tuxfatulmuriidka Baajuuri. Waa sababtii caadiga haddii loo tiriyo, awliyada kurbada iga faydiya haddii la yidhahdana ba'si male kulaha, ya ila saniiciisu saasuu u dhacayaaye. Ya calaa kulli xaal waxaan tilmaamayaa oo ay tahay khulaasadu, ruuxu hadduu wax jecel yahay, waxa uu jecel yahay mawdic kastaba uu u baxsanaya. Marka waxa weeye cidda ahlulbidaca ama ahludalaalka ah, yacni waa inaan loo doonan cilmi sharciya.
Maxaa u daliila? Waxaa u daliila cilmiga cidda laga qaadanaya waa inay tahay cid cadli ah oo cilmi taqaano waa inay tahay. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Haddii faasiq war idiin keeno iska hubsada. Cidda shahaadadiisa la aqbalayaa wa ayo? Waa cid cadli ah. Wa ashhiduu daway cadlin minkum. Ya fain lam yakunaa rajulayni farajulu wamra'ataani miman tardawna min ashuhadaa'i an tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhraa. Baabushahaaday ahayd. Baaburiwaayana waa maxay? Baaburiwaayana dee waa inuu yahay markaa waxa cadli yahay. Iyaga laba la shardin maayo riwaayada. Ashahaada iyo alriwaaya waxna waa iskaga mid, waxna waa ku kala duwan yihiin. Furuuq baa jirtay ku kala duwan yihiin, laakiin waxna waa iskaga mid. Maxaa la rabaa? Qofka cilmiga laga qaadanaya waa inu yahay qof lagu kalsoon yahay, cadli waa inuu yahay, cilmina waa inuu leeyahay. Hadduu jahli ku sugan yaho, jaahil yahay, wuu ku luminayaa. Jaahil cilmi loo doonan maayo. Hadduu faasiq yahay, cilmi laga qaadan maayo. Hadduu bidcoole yahay, dee fisqi ictiqaadiya ku sugan, yacni fisqi caqadi ah oo xagga marka waxa weeye fisqigii shahawaadka ma aha, ee fisqigii xagga caqaa'idda uga imanayey, mukhaalafada ictiqaadiga uu ku sugan yahay ayaa ku sugan. Saas aawadeed waa inuu cadli noqdaa. Saaxib maraqi muxuu yidhi: man lam yakun bilcilmi waalcadli ishtahar aw xasala alqatcu falistiftan xadar. Man lam yakun bilcilmi waalcadli ishtahar, kaan cilmi iyo cadaalad ku caanbixin, aw xasala alqatcu, ama in loo qatcinayo maqtuucay u tahay aynay dhicinoo xasilin, falistiftan xadar, in la fatwo weydiiya waa xaaraan. Waa inuu cilmi iyo cadaalad ama maqtuucay u tahay ama uu ku caanbaxaa. Laakiin cid walba in laga qaato ee kanow wadaad ma tahay, kanow wadaad ma tahay, ya oo dabeedna markaysaga markaa ku walba la yska hoos fadhiisto oo dhagaha la yska hoos dhigto, dee sax maaha. Qofkii ictiqaad ahaan lumay isaguba waa lumay, siduu ku hanuuninayaa? Ina hada alcilma diinun, aasaartii salafiga ahayd, ina hada alcilma diinun fanduruu canman ta'khuduuna diinakum. Cilmigani waa diin, eega ciddaad diinkiina ka qaadanaysaan. Masalu jaliisi asaalix waljaliisi suu ka xaamil miski wa naafikhi ilkiir, xadiiska nabiga sala allahu alay slam ee saxiixaynka. Ruuxa bidcoolaha ee ictiqaad ahaan u xunna waa aljaliisu suu weeye, waa kii lala fadhiisanayo xumaan weeye. Nabiguna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ka wanaagsane lala fadhiistiyo ka xune lala fadhiistay tusaalahoodu siday kale yihiin. Ka wanaagsane lala fadhiistaa yani wuxuu ka dhiganya ka xamil miski, sidii kii udgoonka xambaarsanaa oo kale. Ka udgoonka xambaarsan ima an yuxdiika, yani ama waa inuu ku siiyo yani wax ka mida udgoonkii, wa ima an tabtaaca minhu, ama waa inaad ka iibsato, wa ima an tajida minhu riixan tayiba, ama waa inaad udgoon wanaagsan ka hesho. Laazim mar walbaad ku intifaacaysa. Wa naafikhu lkiiri ima an yuxriqa siyaabak wa ima an tajida minhu riixan khabiisa. Ka marka waxa weeye buufimada dabka buufinayaana ama waa inuu maryaha kaa gubo, ama waa in urxun ay kaaga timaaddo, urxun aad ka hesho. Yani dhib baa mar walba kaaga imanaya. Ya markaa saas aawadeed waa in aad la isaga jiraa. Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku wuxuu ku sugan yahay diinka saaxiibkiibuu ku sugan yahay, ee midkiin ha eego cidduu la saaxiibayo, cidduu la saaxiibayo ha eego. Waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xata yakhuduu fi xadiisin gayrih inakum idan miluhum. Culamada Ahlusunna waljamaca waa u daliishadeen kutubu tafaasiir eeg. Albidac inaan cilmiga laga qaadan waxay ka mid tahay waxyaalahay u daliishadeen, inaan lala fadhiisan, yacni qofkiina dhib baa uga imanaysa. Intee ku lumay oo bidcoole ku noqday cid bidcoole ah oo ka agdhowaaday ama is yidhi wax ka faa'iidayso. Hadduu qofku is yidhahdo iska ilaali, iskama ilaalin karo, ya iskama ilaalin karo. Waxaa dhici kartaa yacni waxyaale aanu dhaadaynini inay u dhuuntaan oo u baxsadaan. Waayo qofku yacni cilmi bidayo inuu aqoon u raadsado waa qof isaga ka cilmi badan, walow fanni funuunta ka mid ah uga aqoon badtabe. Waxaa dhici karta inuu u cabbiro si aanu dhaadayn waxa ku jira, ow aqbalo isagaan islahayn waxbaa ku jira, xaqiiqaduna ay tahay in wax ku jiraan. Ya Abulwafaa ibnu Caqiil wuxuu ahaa caalim min culamaa'i alxanaabila ayuu ka mid ahaa. Wuxuu dhintay 513-kii hijriga. Niman muctasila looga taag waayey. Nimankii muctasilada markii looga taag waayey Baa waxaa lagu yidhi, war nimankani waa niman muctasilo oo lunsane, maxaad ka doonaysaa uga tegaysaa? Markaasuu lunsanaantooda waan garanayaaye waxaan isleeyahay culumta kaley hayaan wax ka mida ka faa'iidayso, bidcadoodana iska ilaali. Kan doonaya bidcadooda inuu iska ilaaliyaa waa caalim, wuxuu filaya inuu iska ilaalin karayo, xaqiiqadu may noqon inuu iska ilaaliyo. Wax badan oo ictisaalkii ka mid ah ku baxsaday oo uu ku dhacay. Ya wax kale iska daayo, Cimraan ibnu Xitaan wuxuu ahaa caalim sunniya buu ahaan jiray. Qof dumar oo khaarijiyadu guursaday, qof dumara oo khaarijiyad ah ayuu guursaday. Markaasaa lagu yidhi, maxaad gabadhan khaarijiyaddaa ku fashay? Hablihii sunniyaadka ahaba way joogaani. Kadib wuxuu yidhi, sunniyad baan ka yeelayaa buuri, sunniyad baan ka dhigayaa buuri. Isagii bay khaariji ka dhigtay. Hadda qof dumaraa saa u beddeshay shiikhiiba, shiikhii Cimraan la odhan jiray ee axaadiista soo wariyey, ya ee culuumaha qaarkood aad u yaqaanay, adabka iyo shicirka iyo markaysaa carabiyada iyo yacni culumta markaa axaadiistana wax ka yaqaanay oo wax ka mida soo wariyey, sunniga ahaan jiray, gabadhaasaa beddeshay. Wuxuu gaadhay markii dambe inuu majeerto ammaano ninkii Cali bn Abi Taalib dilay, Cabdiraxmaan ibnu Muljam bifatxi iljiim, aljamahu allahu binnaar. Jiimka waa kordhiganya, ma hoos dhigna. Wuxuu yidhi, yaa darbatan min taqiyin ma araada biha ila liyabluga min di lcarshi ridwaana, inii la adkuruhu yowman faaxsibuhu awfa albariyati cinda Allahi miisaana. Wuxuu majeeranaya Cabdiraxmaan ibnu Muljam buu majeeranaya Cimraan ibnu Xitaan. Wuxuu leeyahay waa garaac ruux taqiya ka dhacday, darbadii Cali lagu dhuftay ruux taqiyay ka dhacday. Taqiguu sheegaya waa kee? Waa Cabdiraxmaan ibnu Muljam, waa shaqigaasuu sheegaya. Taqi ma ahayne shaqi buu ahaa, shaqi waxaa buu ahaa ashqa alaakhiriin, dadka dambe kuwii igu shaqisanaa buu ahaa. Xadiis baana ku soo arooray in nabigu calayhi salaatu wasalaam ku itlaaqay ruuxa Cali dili doona ashqa alaakhiriin, dadka dambe ka ugu shaqaawada badan. Macallin qur'aan buu ahaan jiray, laakiin waa macallin qur'aan oo dee kharribmay. Macallin qur'aan dee hadduu kharribmo macallinnimada waxba u tari mayso dee. Xajaajba wuxuu ahaan jiray macallin qur'aan oo dugsiye kiciyey, ya laakiin dee waa kharribmay, waa kharribmay, khadkii waa ka dhacay. Ya yaa darbatan min taqiyin ma araada biha, waa garaac ruux taqiya ka dhacday ayuu ku leeyahay, oo ugamuu jeedin ilaa liyabluga min dilcarshi ridwaana, ilaha carshiga u saaxiibkaa inuu raalli ahaansha kaga raadinaya mooye wax kale ugama jeedin. Ikhlaas bay ka ahayd, ikhlaas. Inii la adkuruhu yowman faaxsibuhu, xiinanna waa loo soo naqliyaa, awfa albariyati cinda Allahi miisaana. Maalin baan ninkaa xusayaa ama waqti baan xusayaa, waxaanan u malaynayaa buuhi dadka ka ugu miisaanka badan, ugu miisaanka weyn ee ugu miisaanka waafisan xagga xisaabta iyo xasanaadka. Maalinta xisaabta ka ugu miisaanka weyn, xasanaadkiisu ugu miisaanka weyn yihiin inuu ahaaday baan u malaynayaa buuri. Heerkaasuu gaadhay. Marka walaalayaal, dadka ahlulbidaca ah ama dadka ictiqaadkoodu khaldan yahay ama xun yahay, haddii markaa la is yidhahdo cilmi diiniya ka baro, qofkii wuxuu u sababayaa inuu lumiyo. Dariiqaasina dariiqii cilmiga lagu dalbi jiray maaha. Waxaa cilmiga laga dooni jiray dad markaa Ahlu Sunna ah baa laga dooni jiray, dadka hanuunsan baa cilmiga laga qaataa. In cilmiga loo doonto dadka ahlulbidaca ma aha, waa in laga durkaa oo laga fogaadaa oo la yska ilaaliyaa, oo in aynu qofka lumin yacni uu ka fogaadaa. Tarju najaata walam tasluk masaalikaha ina asafiinata laa tajri cala alyabasi. Soomaalida qaar waxay ku mahmahaan, dudun inaad jirsatay iyo inaad dareensato isma qabato. Haddaad isleedahay duduntu way kugu dhacaysaa, waana jirsanayaa, inay igu dhacdana waa ka baqayaa, way iska jirayaa, dee labadu isma gasho. Ama si fiican baanad u jirsanayn, ya ila inay kugu soo dhacdaad ka baqaysaa. Markaad ogaato inay dhacayso, ma awoodi kartaa inaad ka baxdo? Rubama inaad ka bixin, ay dam kugu tidhaahdo. Marka ruuxa markaa waxa weeye ictiqaadkiisu lunsan yahay, waxna waan ka qaadanaya, cilmigaan ka faa'iidaysanaya, anaa wax ka baranaya, haddana waxa weeye waan iska ilaalinaya, isma qabato. Qolo hore oo yidhi iska ilaaliyo iska ilaalin kari waaye, waa kaa iska ilaalin kari waaye Abulwafaa ibnu Caqiil, qaar badan baa iska ilaalin kari waaye. Imaam Axmed Ibnu Xanbal baa wuxuu ka digay dad ahlulbidaca uu yidhaha u tegeen waxbaa ka baranayna. Markaasaa lagu celiyey hadalkii.
Markaasuu yihi ciddii garanaysun baa garanaysa. Waayo hebel baa u tegey kama soo noqon, hebel kalaa u tegey kama soo noqon, hebel kalaa u tegey kama soo noqon. Hadda weliba ragga uu caynkaa leeyahay ee uu leeyahay ha u tegina oo cilmi ha ka qaadanina, yacni waxay noqon lahaayeen maanta dee waxa weeye innaga agteenna waxay noqon lahaayeen a'immo, waa a'immatu sunna la odhan lahaa maanta. Xaaris almuxaasibi iyo ninkuu sidaa uga digaya waa Xaaris. Bal kutubtiisa iyo kutubta muta'akhiriinta isu eeg, maxay iskaga dhacaan? Kitaabkiisa Fahmu alqur'aan iyo kutubta la midka uu alifay iyo kutubta markaysaa muta'akhiriin badan ay qoreen, yani maxay iskaga dhacaan? Calaa kulli xaal, casrigii salafka qofka in yar baydha aad iyo aad baa la iskaga ilaalin jiray. Laakiin innaga markii mukhaalafaadka iyo waxyaalahaas iska farabateen iyo inxiraafaadku, wixii weynaabaa inoo sahlanaaday. Markaasaa la odhanaya laa ba'sa, dhibi kuma sugna, yacni saa la odhanaya. Marka calaa kulli xaal taas waa in la yska jiraa. Ishkaal baa dadka qaarkood keeni karaan oo ah yacni kutubta wadaadada qaarkood ay qoreen oo ama ashaacira ay qortay ama cid kale ay qortay, sawtan marka waxa weeye waqtiyada qaarkood laga faa'iidaysanayo. Qofkan ma in loo tago oo isaga wax laga bartaa la diidaya? Ma wax farqaa u dhexeeya in sheikhii loo tago yacni oo wax laga dhigto iyo inuu kitaab uu qoray yacni markaa masaa'il laga eego ama laga faa'iidaysto? Waxaa la odhanayaa yacni ashyaada farqi waa jira. Waxaa jira kutubtaa hore horta ragga qoray waxay ahaayeen rag culamo ah, waa mid. Dadka qaarkood oo markaysaa maanta laga digaa iyagu marka waxa saas ma aha, oo xaajada loo qabaa xaajadii kuwaa loo qabay ma aha, waa mid. Waa midda labaade, waxaa kaloo jirta marka shaksiga aad hor tagto iyo marka aad kitaabuu leeyahay eegayso farqa u dhexeeya, saamayntuu leeyahayna isku mid maaha. Waa midda koowaadee waxyaalahay sababaysa waxaa ka mid ah sida Ibnu Cuthaymiin sheegay, qofkan wax laga dhiganayo laftiisa ee bidcadu ku sugan tahay, isaga laftiisa ghuruur bay ku ridaysaa, way kedinaysaa. Markaasuu odhanayaa dee haddaanad adigu wanaagsanayn kuma yimaadeen, waxba kaamay dhigteen, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa ku yimi wax kaa dhiganaya ya, ama waxa weeye markaa ahlu sunnihii baa ku baahdo wax kaa dhiganaya, ama salafiyiin baa ku baahato wax kaa dhiganaysa. Dee markaa inaad ka faa'iqsan tahay bay tilmaamaysa. Marka ghuruur nafsiya way u sababaysaa, oo inuu markaa naftiisii ku kadsoomo waa u sababaysa. Waa qodob. Mid kale waa sababaysaayo ikhtiraaru nnaasi bihi, dadku inay ku kadsoomaan oo ku dagmaan, iyaduna waa ka imanaysa. Marka la yidhaahdo waxa weye intaasoo mashaayikha ayaa hor fadhiisatay yani qofka bidcoolaha ah, waxa markaa ay noqonaysaa inay dadka kalena yidhaahdaan dhib male, oo ay iyaguna ku kadsoomaan, oo dad kale ruuxu ikediyo, iyaduna waa ka imanaysa. Labadaa faa'ida waxaa sheegaya Ibnu Cuthaymiin. Waxa kale oo markaa ka imanaya isaga laftiisu naftiisa ugama aamin qabo inuu ku kadsoomo oo ku dagmo, waayo qofkan uu hor fadhiisanaya ta'siir gaaruu leeyahay, yacni waxa weeye ee wax u sharxaya oo talaqigu macno aanu lahayn kitaab la taalacdaa oo laga faa'iidaystaa macno aanu lahayn ayaa talaqigu leeyahay, waana shay la og yahay. Oo imika sheikh haddaad cilmiga toos uga qaadato iyo haddaad kitaab uu leeyahay taalacato ma isku maqaan baa? Maanta markaysa waxaan yani marka in la yidhaahdo caalim hebel yacni kitaabkiisaan taalacday, sidaas aawadeed waa sheikhaygii, ma odhanayaa? Yacni isku saamayn ma aha, isku ta'siir ma aha. Yacni markuu hor fadhiyo, yacni waxa weeye ee uu darsigii jeedinayo, ee uu dhegaysanayo, siduu qalbiga ugu dhacayo, siduu u saamaynayo, siduu markaa masaa'ishii u istixdaarayo, siduu u qabanayo, macno aanu lahayn mutaalacada uu taalacanayo kitaabkiisa ayay marka waxay leedahay. Marka halkaana farqi ayaa ku sugan. Calaa kulli xaal, assalaamatu laa yucaadiluha shay, nabadgelyada waxba uma dhigmaan. Yacni dariiqa nabadgelyaduna waxay tahay cilmiga in loo doonto cid markaysa markaa quman oo wanaagsan loo doonto weeye. Cid marka waxa weeye markaa ictiqaadkoodu qaldan yahayna waa inaan la qaban, oo qofku naftiisa iyo dadka kale toonna aanu khatar gelin, saas yadaa weeye. Mawduucaasi kole waa mawduuc markaysa waxaan yani ballaadhan weeye. Baabka riwaayada iyo baabka diraayadana farqa udhexeeya. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yidhahdaan sawtii axaadiista qaar ay soo wariyeen bidcoolayaasha qaarkood. Hadda maarta waxaa la odhanayaa tafsiirka nusuusta la fasiraayo, masaa'isha la sharxaayo, Iyo riwaayada axaadiis mujarada la soo wariyo oo la eegayo xagga sidqiga ruuxa iyo run sheegiisa la eegayo, uu leeyahay saasaan maqlay. Farqa udhexeeya waa kala duwantahay. Hunaaka farqun bayna adiraayati waalriwaaya. Farqi wuxuu udhexeeyaa riwaayada iyo diraayadu, farqi udhexeeya. Haddama arta riwaayada, baabu riwaaya markay tahay, yacni waxa weeye waxaa jira niman bidcoolayaala oo runsheeg ahaa oo aan been marnaba lagu qaban. Axaadiistii ay soo wariyeenna marka waxa si aan axaadiistu u lumin yacni looga wariyo looga qabtay. Laakiin sharaxa axaadiista iyo sharaxa yani nusuustu waa ka duwan tahay, waayo ra'yigii baa gelaya, wuxuu isagu qabay ayuu ku dhex sharxayaa, waafajinayaa, awilayaa, ta'wiilinayaa. Yacni waxa weeye yani ra'yigiisii baa shaqaynaya, bidcadiisiibuu markaysa marka waxa ku dhex fasirayaa. Laakiin riwaaya mujarada markay tahay way ka duwan tahay, way ka duwan tahay. Xaalatu daruura inay ahayd si aan axaadiista nebiga sala allahu alay slam waxba uga lumin. Baabu riwaaya iyo baabu diraayana way kala duwan yihiin, laakiin sharaxa nusuustan ka qaadanaya waa ka duwan tahay. Hal masalaa la mid noqon karta tan oo kale, masalan waxaad la mid noqon kartaa, masalan haddaad ka soo qaaddo cilmiga tajwiidka iyo qiraa'aadka, cid ahlu sunnaha, waa misaal, waa tusaale yacni fardi ah. Ruux baa wuxuu joogaa beled, cidda tajwiidka iyo cilmiga qiraa'aadka garanaysaa yacni marka ay tahay cid bidcoole ah ama bidca ku sugantahay, cid ahlu sunnaha uu ka qaatana waa waayey. Amaba qur'aanka barashadiisii faatixada in loo saxo iyo ashyaadaas ma gaari karo oo beled kale ma qaban karo, meeshanna cidda u sixi kartaa yacni hebel baa jooga, hebelkaasna waxa weeye bidca ku sugan. Waxaa la odhanayaa xaaladda noocaasoo kale xaalatu daruura weeyo, yacni waa ka saxan karaa qur'aankii, oo qur'aankii waxa weeye waa lafdiga sidii loogu dhawaaqay, yacni nudqigu ahaa iyo tilaawadu baa lagala kulmayaa. Hadday daruura keensato baabu riwaayadii bay la mid tahay, baabu riwaayadii la mid tahay, iyadoo ikhtiyaarku yahay xaaladda la heli karo cid sunni ah inaan iyaga loo doonan. Hadda marta marka baabu riwaaya, baabu diraaya, saasaa farqi u dhexeeya. Kutubta lafteeda aan usoo noqdo, kutubtu waxay u qaybsantaa kitaab sunne marka hore u guntan laakiin ashyaa bidcii dhex dhacday, iyo kitaab marka horeba loo alifay lidifaaci can ilbidac. Kitaabka loo alifay lidifaaci can ilbidac ka tago tuura, laa karaama, karaamo male, waa kitaabkii loo alifay si bidca loogu daafaco. Laakiin kitaab loo alifay sunnada in loogu gargaaro laakiin ashyaa bidaci dhex dhacday, waa laga faa'iidaysanayaa, bidacana waa laga taxadiraya, waa la iska ilaalinayaa. Yacni kutubta qaarkood looguma talagelin marka hore bidca in lagu daafaco, yacni sunnada iyo xaqa in lagu caddeeyaa loogu talagalay, ha yeeshee ashyaa bidacaa dhex dhacay. Waa sida Fatxulbaari oo kale, kitaab u alifan ma aha difaac bidaca markaa la daafacayo, intuu bidca radiyaa, yacni hadday noqoto masaa'isha ta'wiilkana marna yu'awil, marna waa waafaqaya. Markuu awilayo xataa dood badan keeni maayo, wuxuu tilmaamayaa un tacbiirka markaysa markaa sida yani markaa lagu awilay ayuu markaa sheegaya. Marka waxa way kala duwan tahay labadu. Kitaab laakiin u guntan marka horeba bidaca inuu daafacayo u guntan, isagu karaamo ma leh. Calaa kulli xaal kelmaddii intaasaan kolley kusoo gabagabaynaya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila ant.